Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq ba u jeedinaynaa. Nabigeeni Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ayaynu ku saleyna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga mahadnaqaynaa kulankan qiimaha badan ee masaajidkan qiimaha badan uu inagu kulmiyey. Kulankanoo saa Sheekh Maxamed sheegay hordhaco ah dowrada waktiga xagaaga oo sanadkan masaajidkan bilow ka ah, waktigaa kooban ee ardayda iyo macalimiintuba ay fasaxa yihiin, in badanoo waalidka ka midiina ay ka nasanayaan diyaarinta iyo dabajoogga da'yartoodii ay iskuullada iyo madaarista iyo goobaha waxbarasho ay u dirayeen. Waa wakti kooban, laakiin sabab u noqon kara inuu qofku ka dhigto sallaan uu fuulo, uu kala qabsado barashada cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay, uu ku soo dejiyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kelmaddan hordhaca waxay ku saabsan tahay, saa sheekhu sheegay, cilmiga iyo qofka barta ee ku camal fala, sida Ilaahay subxaana wa tacaala karaamo iyo sharaf uu ugu yeelo uguna darajeeyo adduunyada intuu joogo iyo aakhiro marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago. Cilmiga aynu sheegaynaana waa alcilmu almunazalu almawruuthu can Muxamedi calayhi الsalaatu wasalaam. Waa cilmiga lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Dadkaan ambiyada iyo rususha ahayn xoolaa laga dhaxlaa, laakiin siduu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ina alambiyaa laa yuwarithuuna dirhaman walaa dinaara lakinahum warathuu lcilm. Ambiyada iyo rusushu dadka ugama tagaan dhaxal lacaga, dinaara ama dahaba. Dhaxalka dadka ay uga tagaan waa cilmiga. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka dhaxalka ambiyada ka qeyb gala oo qof shay qiimo leh nasiib iyo qeyb weyn ka helay weeye. Abu Hureyra radia allahu canhu isagoo xadiidkaa ka duulaya, suuqa intuu maro ayaa dadka wuxuu ku odhan jiray: ayuha annaas, inakum haahuna wa miiraathu nabiyikum yuqasamu fi lmasjid. Dadow, halkan aad joogtaan suuqa, dhaxalkii nebigiinana masaajidkaa lagu qaybinaya. Dhaxalka nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka lagu qaybinaya Abu Hureyra sheegaya xoolama ahayn. Naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa, saasuu uhi nebigu calayh salatu wasalaam. Innagoo haddaanu ambiyada nahay iyo rususha Ilaahay uu soo dirayna lama dhaxlo. Xataa waxaa xoolo aanu ka dhimanay adduunyada aanu kaga tagnaa dhaxal ma galaan, waxay noqdaan sadaqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima radia allahu canha iyo qaraabadiisii kala toona may dhaxlin, wixii uu ka tegey sadaqa ayaa laga dhigay. Marka Abu Hureyra radia allahu canhu markuu sidaa idhaa, dadka qaar baa kusoo noqon jiray markay waayaan masaajidka xoolo lagu qaybinayo. Hadalkiisa waxay u qaadan jireen in masaajidka xoolo lagu qaybinayo. Markay ka waayaan bay odhan jireen: aynamaa qulta ya Abaa Hureyra? Abu Hureyra, waxaad sheegaysay me masaajidkii waanu tagnayo, dad fadhiyo oo cilmiga dhegaysanaya kuwa dhigaya un baanu ku arag. Hada miiraathu nabiyikum buuri, xalka nebigiinu waxaad moodeysaan ma aha xoolo, waa kaa aad masaajidka aad kusoo aragteen, waa cilmigaas.
Cilmigu maadaama uu yahay dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmiga nebiga ka dhaxlaa waxaa kaloo uu ka dhaxlayaa nasiib iyo qeyb ka mida sharaftii iyo karaamadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga siiyey ee uu ku siiyey cilmigaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey ee uu bartay ee uu ku sabray isagoo cusla. Inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Waxyigu nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ku soo degayo culays badan buu dareemi jiray. Markii saxaabada mid ka midii yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lugtiisu ay lugtayda saaran tahay ayuu waxii ku soo degayey, culayska lugtii nebiga calayhi salaatu wasalaam waan hayn kari waayey buuhi. Markaa nebigu cilmigaa barashadiisa wuu ku sabray, ku camalfalkiisana wuu la yimi, gaadhsiintiisii waajibkii ka saaraana wuu gutay. Amarkii Ilaahay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nebigu calayhi salaatu wasalaam si wanaagsan oo dhammaystiran buu u gutay. Xajatulwadaac maalintuu khudbadaynayey waa kii saxaabada ku yidhi alaa hal ballaqtu, war fariintii Ilaahay ii soo dhiibay ma idin soo gaadhsiiyey? Markaasay yidhaahdeen haa, allaahumma fashhad buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Intuu xagga sare farta ku fiiqay oo Allah subxaana wa tacaala addoomihiisa ka sarreeya uu ku tilmaamay oo dadkana uu ku foorariyey buuhi Ilaahu markhaati ka ahaw, fariintii aad ii dhiibtay siday ahayd inaan u gaadhsiiyey waajibkaana siduu ahaa inaan uga soo baxay oo aan u gutay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmiga siduu ahaa markuu uga soo baxay Ilahay waa ku sharfay. Qofka sidaa yeelana Ilahay waa ku karaameynaya, waa ku sharfayaa adduun iyo aakhiraba. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka cilmigan barta ku camal fala uu ku darajeynayo oo dadka kale uu kaga sarraysiinayo meelo badanoo kitaabkiisa ka mida buu Ilaahay ku sheegay. Dadka cilmiga barta sharaftooda Ilaahay wuxuu ku muujiyey inuu markhaati uga dhigay wax markhaati laga noqdo waxa weyn waa kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maragoodana maragga Ilaahay uu la xidhiidhiyey iyo maragga malaa'igta. Shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markhaati ka ah kelinimadiisa, keli ku yahay rabbinimadiisa iyo macbuudnimadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Malaa'igta arrinkaa markhaati ka ah. Waxaa kaloo arrinkaa markhaati ka ah ululcilmiga, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala uu cilmiga siiyey. Yashhaduuna biwaxdaaniyat illah, waxay garanayaan oo aaminsan yihiin oo iimaan iyo caqiide u ah oo ay sheegayaanay ku qowlayaan ana Allaha subxaana wa tacaala waaxidu fi daatih, waaxidu fi rububiyatih, waaxidu fi uluhiyatihi, waaxidu fi asmaa'ihi wa sifaatih. Aayaddaas wejiyo badan bay ka tusisay ama ay naga tusinaysaa dadka ahlucilmigaa qiimahooda iyo sharaftooda Ilaahay sida uu muujiyey, laakiin intaasi tilmaan inoogu filan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay qofka iimaan iyo cilmi labadaa laga wada helo inuu Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku darajeynayo, dadka kale darajooyin uu dhaafinayo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahay wuxuu yihi, Ilaahay wuxuu kor u qaadayaa dadka kale uu ka sarraysiinayaa kuwa cilmiga la siiyey, kuwa muuminiintaa iyo kuwa cilmiga la siiyey darajooyin. Darajooyinka iyaga laftoodu way ku kala sarreeyaan, say cilmiga iyo ku camalfalkiisa u kala badsadaan ay ugu kala sarreeyaan.
Lihaada Ilaahay subxana wa tacaala darajooyinkaa xad uma yeelin. Darajaynta dadka cilmiga bartay Ilaahay uu darajeeyey kuma koobna aakhiro qura, oo inuu Ilaahay jannada geliyo, darajooyin sarena uu ka geliyo, taasi waa darajaynta aakhiro. Lakiin sida uu yihi Zayd bnu Aslam, mawla Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, taabici ahaa, wuxuu yihi aakhiro qura maaha, Ilaahay subxana wa tacaala adduunyadana uu ku darajaynaya. Waaqica iyo nolosha dadkii cilmiga bartayna tusaalayaal fara badan oo arrintaa u markhaati furaya ayaa laga helaya. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, waxa uu la kulmay meesha Cusfaan la ydhaa uu kula kulmay, waa meel Makiya Madiine udhexaysa, Naafic ibni Cabdilxaarith nin la ydhaa oo guddoomiyihii markaa Maka waktigii Cumar ahaa. Markaa Cumar radi allahu canhu su-aal buu weydiiyey, wuxuu yihi: man istacmalta calaa ahli lwaadi? Reer Maka yaad madax uga soo dhigtay adiga anigan ku arko waad ka timi. Qofka meer markaa dee mas-uulka ahi hadduu safrayo, cibaadaha u safrayo ama arrin kaleba, waa inuu cid kaga sii taga mas-uuliyaddaas. Waa sababaha imika dowladahan markaa xadiidka ah ee casrigaa loo sameeyey nuwaabta. Madaxweynihii ku-xigeen baa loo sameeyey sidaynu naqaan, madaxweynihii, wasiiradii, barasaabadii. Ninkaasi markaa wuxuu ku yihi Cumar: istacmaltu calayhim ibna Abza, waxaan madax uga dhigay oo aan kaga imi nin la idhaahdo Ibnu Abza. Man Ibnu Abza buu ihi. Ninkaa reer Maka aad madaxda uga dhigtay waa kuma? Wuxuu yidhi: waa mawla min mawaalina, waa nin markii hore addoon ahaan jiray, dabeetana addoonnimadii laga xoreeyey. Qaala: istacmalta calayhim mawla, reer Maka oo ashraafu nnaasa ayaad nin addoon ahaan jiray madaxaad uga dhigtay. Qaala: ya amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illah caalimu bilfaraa'id. Ninkaa waxbaa jira derajadaasi gaadhsiiyey oo inuu reer Maka madax u noqdo sabab u noqday. Waxaas waa maxay? Ilaahay kitaabkiisuu qaari ku yahay, waa qaari'u qur'aan, nin qur'aan yaqaana, qur'aan ruuga, waana caalimu bilfaraa'id, cilmiga dhaxalkana wuu yaqaana. Marka cilmigaas ayaa derajadaa gaadhsiiyey. Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: ama in qulta dalik faqad samictu nabiyakum yaquul in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Hadalkaagaasi xadiid baabuu xusuusiyey buu yihi. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh kitaabkan waa qur'aanka, culuumta shareecadoo dhan isagaa asalo ah oo ay ku aroortaa. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan waa qur'aanke, Ilaahay dad buu ku darajeeya uu ku sarraysiiya, dadna Ilaahay subxana wa tacaala uu ku duleeya. Inuu qur-aanka Ilaahay kugu darajeeyaa sabab bay leedahay. Inaad mowqif xunoo qur-aanka aad ka istaagtay aad ku dulowdaana sabab bay leedahay. Waxaa Ilaahay kugu darajeeya inaad rumayso, inaad barato akhrintiisa iyo macnihiisaba, inaad ku camal fasho, inaad dadka barto, inaad dadka waxa weeyaan gaadhsiiso khayrkii wanaagga uu sheegay, sharka uu ka digayna inaad uga digto. Hadduu qofku rumayn waayo ama baran waayo ama ku camal fali waayo, arrintaa dulli buu ka qaadaya. Kaa u fiirsada ninkaa addoonka ahaan jiray reer Maka oo dhan inuu xukumo oo lagaga tago, waxaa geyeysiiyey oo arrinkaa gaadhsiiyey cilmigaasi uu bartay. Waxaa ka mid a tusaalayaasha tilmaamaya Ilaahay subxana wa tacaala cilmiga dadka ku camal fala ee Barta ee ku camal fala su Ilaahay adduunyada ugu sharfo, ugu karaameeyo, ugu darajeeyo. Ninkii taabiciga ahaa ee la odhan jiray Cataa ibn Abi Rabaax, Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa nin gaaban oo madow oo gabadh reer Maka addoon u ah. Kadib waa la xoreeyey, wuxuu noqday caalim. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canh ayuu cilmiga ka bartay. Cilmigaas ayaa ninkii sidaa ahaa Ilaahay uu ku darajeeyey oo gondihiisa iyo lugihiisa hoostooda keenay nimankii boqorada ahaa ee amiiradii madaxda ahaa ee waktigiisii joogay. Sida Ibraahim Alxarbi uu yihi, waxaa u yimi Sulaymaan bin Cabdilmelik oo ay la socdaan laba inan oo uu dhalay. Sulaymaan waa amiiru lmu'miniin. Sulaymaan bin Cabdilmelik waa umaradii addawla alumawiya ayuu ka mid ahaa. Labadaa inane isaga iyo labadaa inana uu dhalay waxay ugu yimaadeen Cataa ibn Abi Rabaax inay su-aale ka weydiiyaan cilmi uu takhasus gaara u lahaa. Cilmigaas waa cilmiga xajka. Kaana mutakhasisan biaxkaami alxaj, yurjacu ilayhi fiih, isagaa loogu noqon jiro, wax laga weydiin jiray. Nimankaa madaxdaa markii ay soo fadhiisteen wuu iska sii jeestay isagu, waayo waxa isaga Ilaahay uu siiyey baa ka weyn wuxuu iyaga Ilaahay siiyey. Sharafta iyo derajada Ilaahay isaga uu siiyey baa ka weyn ta iyagu haystaan. Sida markaa laga yaabo inay culimada qaarkood ay sameeyaan, muu gebgeblayn, waa amiirkii baa soo galay, madaxweyne baa soo galay, waxaa midnaba muu sameyn. Iska fadhiyey isagoo iska sii jeeda ayay su-aalaha weydiinayeen oo uga jawaabayeen. Markay su-aalihii ay ka dhamaysteen baa Sulaymaan ibn Cabdilmelik oo amiirkii iyo labadiisii inan ayaa kacay. Sulaymaan laftiisa waxaa ka muuqata amiir ha ahaadee inuu yahay nin garanaya qiimaha cilmiga. Labadiisii inan ayuu la hadlay, wuxu uhi: yaa baniya laa taniya fi alab alcilm. Cilmiga waa cilmu shariica, waa kay u yimaadeen ee Cataa ay weydiinayeen. Ha ka daalina oo ha ka xiisa dhicina cilmiga inaad barataan. Fainii laa ansa dullana bayna yaday hada alcabd alaswad. Wallahi inaan weliga ilaabahayn buu yidhi jahligu dulliga uu ina baday markuu ina hor fadhiisiiyey addoonkaa madow, inagoo ah madaxdii dadkaba u talinaysa. Marka muxuu ka markhaati kacay? Qiimaha cilmiga iyo jahligu dhibaatada uu leeyahy, iyo qofku isagoo madaxa jahligu inuu dulleynayo, meel xun uu dhigayo, isagoo xoola haysta jahligu inuu dulleynayo meel xun uu dhigayo. Abulcaaliya wuxuu ahaa isna nin taabici, waxaa raggii saxaabada soo gaadhay. Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu canhu raggii cilmiga ka qaatay buu ka mid aha. Wuxuu usoo galay Cabdullahi bnu Cabaas oo dad raggii Qurayshta ka midiina ay hareera fadhiyaan, iyagoo halkaas dhulkaasay fadhiyaan. Cabdullaahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu ku uhi: soo soco, oo dhinaciisuu fadhiisiiyo, sariirtii buu ku fadhiisiyey. Markaasay isqanqanjiidhiyeen. Isagu laftiisu addoon buu ahaan jiray. Waar arrinku waa sidee? Ibnu Cabaas oo kan ninkii addoonka ahaan jiray naga sarraysiiyey oo inagoo dhulka fadhina isagii kursiga dheer saaray. Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu ayaa xamxamtoodii dareemay. Markaasaa wuxuu yidhi, isagoo sababta markaa uu sidaa u yeelay u muujinaya, wuxuu yidhi: ina alcilma layaziidu shariifa sharafa. Cilmigu qofka markiisa horeba sharaf leh, sharaf buu usii siyaadiya. Wa yujlisu almamluuka cala alasira.
Qof addoonana dadka xortaa buu ka sarraysiiyaayo, sariiraha iyo meelaha sare ayuu cilmigu ku fadhiisiiyaa. Markaa fahma, ninkan cilmi baa idinka sarraysiiye wey, idinkoo dhulka fadhiya halkaa sare inaan markaa isaga aan saaro, cilmigaas sabab u noqday. Waxaa jiray nin la odhan jiray Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas, Maxamed ibn Cabdiraxmaan Alawqas Almakhzumi. Wuxuu ahaa isagoo nin reer Makaa. Ilaahay subxana wa tacaala abuurtiisoo dhami waa qurux badan tahaye, nin laga qurux badan yahay buu ahaa, oo qoortiisu ay halkaa labada garab dhexooda ay ku jirto, ay aasantay, labadiisa garabna ay kor u soo baxsan yihiin. Maalin markii dambe dee uu cilmiga bartay, isagoo ducaysanayo le allahuma actiq raqabatii min annaar, ilaahu qoortayda naar ka xoree, ayaa gabadh baa soo martay aan garanayn. Markaasay tidhi yabna akhi ayu raqabatin laka, inanka walaalkay dhalayow. Macnaa halka inagu dee dumarku qofka ay ka wen yihiine ama inanka ay ka wen yihiin halkay edda ku yidhaahdaan yabna akhi ayu raqabatin laka, maadaa qoorba labay tii, qoorba ma lihiba. Isagu dee wuxuu u jeeday ilaah naftayda ka xoree, naar ka xoree, qoor baan leeyahay, qoor dheer baan leeyahay, waxaa ujeeddadiisu ma ahayn. Laakiin iyadu markay dee muuqaalkiisii eegtay way tihi qoorba ma liida, qoortaad sheegaysaa meeday. Ninka waxa dhashay hooyooyinku way kala caqli badan yihin. Hooyooyinka qaarkood awlaaddooda waxay siiyaan tala dhaxalgala oo saameyn ku yeelata noloshoodan adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Hooyadii markay inankeedaa saa u egtay waxay tidhi inankaygow, meel kasta oo dhalinyartu ay isugu yimaadaan horta Ilaahay si cajiiba buu kuu abuuray bay tihi. Meel kastoo ay dhalinyartu isugu yimaadaanna waxaad noqonaysaa ka lagu qoslo ee lagu jees jeeso. Facalayka bilcilm fainahu yarfacu saaxibahu. Si aanad kaa u noqon ka lagu qosqosle lagu jees jeeso, cilmiga baro. Riwaayaadka qaarkood facalayka biddiin faina allaha yarfacu bihi. Diinta ku dadaal barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba ku toosnow. Ilaahay qofka diinta ku toosnaada, barta ee ku toosnaada, ilahay waa ku sarraysiiyaayo uu ku darajeeya. Taladii hooyadii buu qaatay. Nafacanii allahu biqowli ummii buu yihi markii dambe. Hadalkaa hooyade ay ugu tidhi ayuu ilaahay ugu anfacay. Wuxuu u jihaystay markaa inuu cilmiga barto. Fasaara qaadiyan bimakkata 20 sana, 20 sannadood ayuu garsoore ka ahaa magaalada Maka. Qaadiguna waktigaa dee derajo sare ayuu ahaa, nin caalima cilmi looga markhaati kacay mooya nin kale garsoore iskama noqon jirin. Waxaan iminka shaqada laga dhigtay ee faan aqoonba lahayn garsoore laga dhigayo, gaar ahaan diinta aan aqoon u lahayn may ahayn. Nin siday dadkeenu yidhahdaan afarta madhabba ka jawaabaya, macnaa axkaamtii shareecada garanayo, dadka cilmi ku kala saari kara oo ku kala xukumi kara ayuunbaa garsoore laga dhigi jiray. Fa kaana alkhasmu ida jalasa bayna yadayhi irtacab. Ninkii sidaa u ekaa cilmigu wuxuu huwiyey haybad, macnaa waxaa cilmigu sabab u noqday in laga haybadaysto. Marka dadka ishayaa ee u garqaadaya ay soo hor fadhiistaan, siday uga haybadaysanayaan way iska gariiri jireen oo iska qarqari jireen. Cilmigu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa uu ugu darajeeyey. Tusaalayaashu aad bay u badan yihiin. Cabdullahi ibn Mubaarak radia allahu raximah llah caalim buu ahaa, caabidna ah, taajir ganacsadaana ah, mujaahidna ah, oo Ilaahay daraaddiina u jihaada. Sifaad badanoo wanaagsan baa ku kulmay. Wuxuu soo galay magaalo ka mida magaalooyinkii waaweynaa ee dhulka islaamka. Magaaladiiba isagay daba guurtay. Caalim la garanayo, cilmigiisana la yaqaan, dadka waktigaa joogayna qiimaha cilmiga ayay garanayeen.
Sababtaasay Cabdullahi ibn Mubaarak ay u daba guurayeen oo ay u qiimeynayeen. Maanta waxaad arkaysaa dadku kolley iskuma jiraana, laakiin culimada dad kalaa laga horraysiiya. Bal ad waxaad u fiirsataa marka meherada iyo xafladaha iyo la isugu yimaado, marar badan culimada looga soo hadal qaadaba. Waxaan salaamayaan umahadnaqayaa madaxda dhaqanka, madaxda dowladda, dhalinyarta, warbaahinta. Culimo way fadhiyaan iyo liis kuma jiraan. Maanta u dambeysay, shalay oo u dambeysay, maanta jumca ahayd, shalay khamiistii ayaan arrinta noocaasiya la kulmay. Dadkaan u fiirsanayayo meel meheraan isugu nimi, qaar dadka kaluun bay sharfayeen oo ay magacooda sheegayeen oo ay salaamayeen oo u mahadnaqayeen. Qaarkoodna marka ugu dambaysa hadalka ay mahadnaqa dhammaynayaan iyo salaamtay culimada sheegayeen, ilaa saxafiyiinta iyo kuwa warbaahinta iyo kuwa wax sawiray iyo waxaasoo dhan, dhalinyarta iyo madax dhaqameed iyo madaxda dowladda iyo waxaaso dhan markuu dhamay odhanaya iyo culimada. Dadkii hore saa may ahayn. Cabdullahi Mubaarak baa la daba guuray. Gabadh ka mida dumarkii ninka amiirka ah ayaa meel sare intay ka soo eegtay bay tidhi, muxuu ahaa ninkan dadku ay daba guurayaan? Markaasaa ninka amiirka wuxuu yihi, hada almulku, waxaan anigu aan haystaa madaxtinimo maaha buuri. Hadda anigu halkaa maro dadku si ay daba guuri maayaan. Madaxtinimadii dhabta ahayd waa taas. Alri'aasa alxaqiiqiya waa ri'aasat alcilm. Madaxnimada dhabtaa baahida loo qabo lagu khasban yahay waa madaxtinimada Ilahay subxana wa tacaala uu siiyey dadka culimada ah. Ilahay subxana wa tacaala mar kale wuxuu kitaabkiisa ku sheegay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba uga baqaa inay yihiin culamada. Culimada halkan loogama jeedo inama yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, loogama jeedo kuwa cilmiga yaqaano, loogama jeedo. Waxaa looga jeeda kuwa cilmigana yaqaan, amarkii Ilahay nahyigiisiiba yaqaana, wuxuu Ilahay dadka faray iyo wuxuu diidayba yaqaanaan, Ilaahayna way yaqaanaan. Oo Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo kaxishoodkiisa iyo jacaylkiisa qalbigooda ku weyn. Marka alcilmu biamri illah iyo alcilmu billah, in amarka Ilaahay iyo axkaamta Ilahay cilmi loo yeesho iyo in Ilahay axkaam loo yeesho, cilmi loo yeesho. Ilahay sidee baa loo bartaa? Dadku aqoonta Ilaahay u leeyihiin isku mid maaha, xataa muslimiinta mu'miniinta ah isku si Ilahay uma yaqaanaan. Qaar baa Ilaahay macrifa ijmaaliya, aqoon guud bay Ilaahay u leeyihiin, laakiin aqoon faahfaahsan Ilahay uma laha. Ilahay subxana wa tacaala maxaa lagu bartaa, lagu gartaa? Ilahay waxaa lagu gartaa oo lagu bartaa magacyadiisa. Magacyada Ilahay baa daanad aqoon ama macnahoodaba aanad aqoon, aqoontii Ilahay way kaa kala dhimantay. Ilahay sifaadkiisa qur-aankii xadiidka lagu sheegay Ilahay lagu barta. Ilahay subxana wa tacaala makhluuqaadkiisa, qur-aanku markuu Ilaahay dadka barayo baraa Ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa iyo ixsaankiisa ayuu addoomaha u sheegaa. Makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa tusinaya ee dadka loo sheegaa. Marka culimada Ilaahay uu ammaanay waa kuwa isku darsada aqoon ay Ilaahay u leeyihin oo ay ka dhalatay inay Ilaahay ka baqaan. Qofkuna hadduu Ilahay subxana wa tacaala ka baqo, wuxuu samaynaya wixii Ilaahay u diruu faray, wixii Ilaahay u diidayna uu ka dheeraanaya. Iyo aqoon ay u leeyihiin axkaamtii Ilaahay, muxuu Ilaahay diiday, muxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu dadka ka doonayaayo uu faray oo uu ku waajibiyey. Cilmiga barashadiisu cibaadaad waaweyn bay la ajar tahay. Xajka way yaqaanaan dadkeenu inuu ajar badan leeyihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uhi walxaju lmabruur laysa lahu jaza ila aljanna. Xajka uu qofku intaa uu ku jiro bir iyo khayrun uu sameeyo, Sharkiiyo macsiyadana uu iska ilaaliya, abaalmarin kale male janno mooyaane. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladatu ummu. Qofka xajka taga oo dembi iyo macsiyo iska ilaaliya waa loo dembi dhaafaa. Wuxuu xajka ka soo noqdaa isagoo dembi kaa siduu ka ahaa maalintii hooyadii ay dhashay. Ahlucilmiga badankooda waxay dhahan xataa kabaa'irtaa lagu dhaafa xajka, xataa dembiyada waaweyn qofku isagoon ka toobad keenin ayuu Ilaahay subxana watacaala ugu dhaafaya. Waayo rajaca min dunuubi ka yowmi waladatu ummu, waayo maalintii hooyadii ay dhashay kabiirana kuma sifaysnayn oo mid sameeyey mu ahayn, sakiiro iyo dembi yar mid sameeyeyna mu ahayn. Ka dembi o dhan isagoo muluq ka ah ayuu soo noqdaa buu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam, haddii xajkiisa shuruuddaa laga helo. Bal cilmiga u fiirso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Abu Umama Albahili uu ka wariyey, alxadiidu fi Abaraani, fi lmucjam alkabiir buu Abaraani ku wariyey. Wuxu yihi rasuulku: man gada ila lmasjid liyatacalama khayra aw yucallimahu kana ka xaajin taamin xajatuhu. Qofka masaajidka gelin hore taga, waktigan dee imika dowrooyinka la imanayo kale, muxuu u tegayaa? Si uu khayr uga soo barto ama si uu khayr dadka u baro, isagaa macallimkii dadka u dhigaya. Qofkaasi wuxuu helaa ajarka uu helo qof xajiyey, weliba xajkiisuna uu yahay xaj dhamaystiran, nuqsaan waajibaad uu ka tegay iyo waxyaaba macsiyo uu sameeyey iyo waxaasoo dhami aani jirin. Cilmigan shareecada walaal barashadiisu waa faral. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi: talab lcilmi fariidat cala kuli muslim. Cilmiga barashadiisu waa faral saaran qof kasta oo muslima. Faralkunbaa laba nooca: faral qof kasta oo qaangaadho miyir qaba saaran, oo maa laa budda laka minhu, wixii lagaba maarmaan kuu ah ee diintaada ka mid a ee cid kale aanay meeshaada buuxin karin inaad barataa, aday si gaara faral kuugu tahay. Qof walba sidiisay faral ugu tahay inaad barato iimaankii, wixii caqiidadaada sax ku noqonaysa, inaad barato cibaadaadkii, tahaaradii barato, salaadii barato, axkaamtii soomka barato, haddaad xoolo leedahay axkaamtii sekada aad barato, haddaad ganacsi ka shaqayso axkaamtii ganacsiga aad barato, wahaakada haddaad xoola ka shaqayso xoolaha laftooda axkaam badan baa la xidhiidha inaad barato. Waa faral adiga si gaara kuu saaran. Dadkaad xuquuqda gaarkaa isku leedihi inaad xuquuqdooda barato, faral si gaara kuu saaran wey. Marka culimada qaarkood la weydiiyey, sida Cabdullahi ibn Mubaarak iyo Imaamu Axmed iyo, cilmiga qofka waajibka ku ahay waa maxay? Waxay yidhahdeen habeenkiiyo maalinta wixii waajib kugu ah, adiga si gaara waajib kugu ah, ayay barashadiisuna waajib kugu tahay. Fardulcayn baa dadka kaleo dhami hadday bartaan, hadday tahaaradii bartaan dadka kaleo dhami, hadday salaadii bartaan, barashadoodaas adiga waxba kuu tari mayso. La odhamay mar hadday dadka qaarkood barteen, inta kale barasho la-aanta ku dambaabi maayo. Adigaa lagaa rabaa inaad barato cilmiga wixii adiga aan si gaara kuu khusayn oo aan kuula xidhiidhin. Tusaale ahaan, adigu ganacsade maba tihidba, axkaamta ganacsiga inaad barataa si gaara adiga faral kuuguma aha. Haddaanad xoolo lahayn, axkaamta seke inaad barataa si gaara faral kuuguma aha. Laakiin si guud baa laga rabaa ummadda aqoontaa in ugu filani inay bartaan. Fardu kifaayana macnihiisu waaba sidaa, waa shay farala, laakiin in ku filani haddii ay u dhaqaaqdo oo ay ku qumto, inta kale dembiga uu ka dhacayo. Marka cilmigiina maanta waa mutayasir, oo qofku xujo heli maayo. Dadkii waaba lala baryayaaba, masaajidada looga shegay, warkaalea waxaa laydin dhige, caruurtiinii keena. Qofka isagay waajib ku tahay ubadkiisa inuu diinta baro. Hadduu isagu beri waayey oo aqoontii aanu isagu lahayn, amaba se aqoontii isagoo leh hawlo kale uu kaga mashquulay, cid diinta barta inuu u geeya waa waajib. Xaqii ay ku lahaayeen saasubuu kaga gudbi karaa. Lakiin.
Lakiin aniguna uma dhigayo, maba aqaan ama uma jeedaba, cidda kale u dhigaysana u geyn maayo, taana xil iska saari maayo. Taasi waxay noqonaysaa xaq iyo waajib faral ku ahaa oo qofku uu dayacay. Xalaqaadka iyo fadhiyada cilmiga waxaa laga soo qayb galay yar yar iyo waaweyn. Dowrooyinkaas waa miftaax, waa fure. Dadka waaweyn laftoodu ha yimaadaan, adiga iyo inamadaada iyo hablahaagu wada yimaada. Markaad soo raacdo ayuu si gaara iyagana ugu dhadhamaya. Markaad soo raacdo aad wada timaadaan ayaad iyaga inaad ku ilaalin kartaa cilmigaa inay tagaan oo ay ka faa'iidaystaan. Labadiinubana waad adiga iyo awlaadaaduba waad ka faa'iideysaa, aqoon baad ka faa'iideysaa. Meel kastoo diin lagu akrinayo, xataa haddaana masaa-isha qaar fahmin, qaar baad fahmaysaa. Haddii qaar ku dhaafaan, kollay qaar baa kugu hadhaya. Waxaa kalead ka faa'iideysaa ajar weyn baad ka faa'iideysaa. Oo markaad gurigaaga uga soo baxday inay masaajidkaa khayr ka soo barato, qof xajiyey xajkiisu dhammaystirmay ajarka uu helo oo kale inaad helayso, waa kaa inoo sheegay rasuulku alayh salatu slam. Qofka xalaqaadkaa cilmiga soo fadhiista, wuxuu rasuulku calayhi salatu wasalaam inoo sheegay sida Muslim ku wariyey saxiixiisa arbacata jawaa'is inuu helayo. Maanta haddii la yidhaahdo dowrada jaa'iso jawaa'is qaaliya baa lagu bixinaya, abaalmarino qaaliya baa lagu bixinaya, meel la kala fadhiista lama helayo. Masaajidada qaarkood baa iminka waxaa la idhahdaa qofka ugu sarreeya cumraa la siinaya, kaa dahab baa la siinaya, kaa combyuutar baa la siinaya, kaa waxaasaa la siinaya, meel la kala fadhiistaa la waayo. Waa jaa'isadii adduunyada ahayd soo maa? Laakiin bal dhegeyso abaalmarinta lagu helayo xalqaddaa cilmiga in lasoo fadhiisto. Rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi: ma jalasa qawm fii beyti min buyuut illah yatluuna kitaab allah yatadaarasuunahu baynahum. Haddii dad ay fadhiistaan guri kamida guryaha Ilaahay, maxay u fadhiisteen? Ilahay kitaabkiisii ba akrinayaan. Yatadaarasuunahu baynahum, way subcinayaan, way isweydiinayaan, way kala dhegaysanayaan. Maxay helayaan? Afar arrimood. Rasuulku calayh salatu salaam wuxuu yidhi: naxariis xagga Ilaahay ka timi ayaa dabooleysa, waxaa ku soo degaysa sakiina iyo xasilooni, malaa'igta hareereynaysa. Waa majlis fiican oo majlisu khayra, majaalistaana malaa'igtu way jecel yihiin, way camiraan. Wadakarahum allahu fi man cinda, taasaaba ugu weynba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wanaagooda u sheega malaa'igta ag joogta. Ilahay wuxu uhi: bal eega addoomahaygaa, bal hebel eeg, hebelkaa kale eeg, bal heblaayadaa eega, addoomahaygaa eega, say guriga guryahayga ka midoo masaajidka ay u fadhiisteen, iyagoo cilmi markaa baranaya, iyagoo cilmi isbaraya, iyagoo cilmi isweydiinaya, iyagoo cilmi muraajacaynaya, iyagoo subcinaya. Bal qof Ilaahay subxana wa tacaala uu ammaanay oo wanaagiisa iyo qiimihiisa malaa'igta u muujiyey ka warrama, wax ka maqanima ma jiraba qofkaas, qof derajo sare gaadhay wey. Markaaynu ka faa'idaysano, baaraka allahu fiikum, yar iyo waaweyn, rag iyo dumar, waktigaa kooban dhalinyartana aada loogula dadaalo, waayo hadday faraaqo helaan iyo janis waxbarashaday waktiga saacadaha badan ku maqnaan jireen ay fasax kaga jiraan, waxyaabo kalunbaa meeshaa buuxinaya. Ogaada, saaxiibo xunxunay raacaan, qaar darooga bara, qaar xumaan kala bara, qaar tuugada bara. Marka ilmahaagu intuu noqon lahaa mid dub jira oo daroogada xaggeeda u leexdo, saaxiibo xun yeesha, oo dadka meelaha intuu isu taago moobilada ka booba ama xada, ku dadaal inuu ka mid noqdo kuwa masaajidka yimaada, khayrkii wanaagga dhegaysanaya, aqoon baranaya, Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweynaya, uguna ducee arrinta noocaasa in Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyo oo u fududeeyo. Kula dadaalna, waajibkaagana gudo. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baranaynaa inuu khayr iyo wanaag o dhan ina waafajiyo, shar iyo xumaan oo dhan inuu naga leexiyo.
Dembi iyo shar oo dhan wixii naga dhacayna Ilahay inuu noo dhaafo. Allahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.